Kan ka iclaaminaynaa oon ummadda uga digaynaa inay jirto roobab fara badan ay di'i doonaan haddii Ilaahay yidhaah, sida ay saadaasha hawadu oo dhowr meeloodii weliba ay inoo sheegeen. Waxaa jirta hawo la yidhahdo El Nino oo kasoo bilaabanta Pacific Oceanka, baddaa weyn oo kuleylkeedu uu kor u kaco, dabeedna ay abuurto roobab fara badan. Waxaa la saadaalinayaa oo aanu ka soo xiganay hay-ado badan oo ku takhasusay saadaasha hawada sida ICPAC, FAO Swallow, waxay sheegayaan in roobab fara badan ay kusoo aadan yihiin Africa, khaas ahaan Geeska Afrika oo ay Somalilandna ay ka mid tahay. Roobabkaasi waa dayrtii, waxay bilaabmi doonaan October ilaa December baa la filayaa insha Allah inay da-aan. Roobab ka badan intii dayrtu ay di'i jirtay in ka badan baa la filaya. Marka hay-addu maanta waxay dadweynaha Somaliland uga digaysaa dhammaan miyi iyo magaalaba inay ka digtoonaadaan roobabka laxaadka leh oo ay beeraleyda iyo dhammaan xoolo dhaqatadaba aan uga digaynaa iyo dhammaan bulshadaba inay ka fogaadaan meelaha dooxyada leh, fatahaadaha la filaya inay ka dhacaan. Marka si aynu uga hortagno waqtiyada inta ka horeysa, gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba in looga diyaargaroobo oo ay fatahaadaha iyo dooxyada ay ka fogaadaan. Si joogtana intaa ka horeysa aynu la soconno saadaasha haddii Ilaahay idhaah. Horta waa saadaalun waxani, dee Ilaah baa og. Ilaah baynu ka baryaynaa in roob caadi oo nimco leh Ilaahay inoo do-o waynu ka baryaynaa, laakiin koleba digtooniduna meesha ayay ku jirtaa. Marka xogta waa saadaasha, wixii kasoo kordhana dubna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay idhaah. Marka halaga digtoonaado. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kale dee international NGOs-kaba waxaanu iyagana u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan xaaladdaa inagu soo wajahan si ummadda loogu gargaaro, wax looga qabto, loo caawiyo. Haddii dee Ilaahay nagumaba keenay, haddii ay dhibaatooyin yimaadaan in loo sii diyaargaroobo mar dhow aan dee aanay dusheena un ka dhicin arrinku. Marka hay-addu waxay mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaysaa bulshadeeda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan xaaladda roobkaa faraha badan leh haddii Ilaahay idhaah la saadaalinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.